Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada halkani waa Xoo TV. Caawa waxaynu gelaynaa habeen jimco ah. Waxaanu leenahay jimco wanaagsan. Intii ay khamiis u tahay ee aan habeenka jimco usoo gelina, waxaynu leenahay khamiis wanaagsan. Barnaamijkeena caawa waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qaybood oo ah qeyb arrimaha bulshada ah. Waxaynu kaloo kaga hadli doonaa siyaasi loo yaqaano Cananuug oo ka mid ahaa maamulkii ama madaxdii loo dhisay maamulkii la odhan jiray Khaatumo markii uu noolaa Professor Cali Khaliif Galaydh, Ilaah naxariiste, oo magaalada Hargeysa yimi oo lagu soo dhaweeyey. Waxaynu kala hore u ogeyn siyaasiyiin deegaanka Laascaanood kasoo jeeda oo ugu horeeyo Xuseen Aadan Cadde oo isaguna haruu ugu sugnaa, iyo siyaasiyiin kala soo socota. Iyagana maxaa isbedelay? Maxay soo wadaan? Maxaa iska bedelay maamulkii lalahaa magaalada Laascaanood waa lagaga dhawaaqay? Iyadana waynu ka hadli doonaa. Qodobkeena ugu dambeeyana waxaynu kusoo qaadi doonaa war ka baxay warbaahinta Xoo TV oo sheegaya in waan waan wanaagsan iyo rajo wanaagsan ay ka muuqato heshiiska madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Arrintaasaanu baahinay, falcelin badan oo kasoo baxday iyo waxyaabaha aan ka dhex arkay falcelinta oo aynu ku falanqeyn doono qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka ee kusoo dhawaada halkan waa Xoo TV. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe taabo si aad u heshid wararka iyo xogaha aanu kula wadaagno. Waayahay, waxaynu ku horeyneynaa wararkeena arrimaha bulshada. Waxaa maanta iga soo horbaxay muuqaalkan clipka ah, bariya horta ila daawada.
Wajaadkii waan hayaa, wajaadkii waan hayaa, wajaadkii waan hayaa, xaggee baanu jeedsanaa? Xaggee baanu jeedsanaa? Wajaadkii waan hayaa, wajaadkii waan hayaa, wajaadkii waan hayaa, xaggee baanu jeedsanaa? Xaggee baanu jeedsanaa? Miyaynu u jiifsanaa mise?
Oo xaalad kalaan galay.
15 daqiiqaad gebigaaga waa isku bedelaysa, xaalad kale ku gelaysa.
Ma isticmaashaa?
Haa, daily waan cabaa. Haa, hadda ka hor qaad kalaan cuni jiray.
Waayo, muuqaalka aad arkayseen waa muuqaal la xayeysiinayo qaadka loo yaqaano miro, oo weliba qaadkaas oo la shiiday waxaa laga dhigayaa sharaab ahaan, dabadeetana wax kalaa lagu darayaa, cabitaan baa laga dhigayaa, cagadaasa lagu shubaya.
qaad kale waan kaga
TV-ga xayeysiinaya waa Horyaal TV, waa warbaahin weyn oo warbaahinta Somaliland ku jirta. Haddaba mid baan waxaa saxayaa, waxa weeye dunida daroogada lama xayeysiiyo. Weliba TV weyn oo dad badan oo intaa le ay ku xidhan yihiin, oo dhalinyaradu dhegeysato, oo da-yartu dhegeysato, oo carruurtu daawato, in la yidhaahdo si public ah ayaa daroogo looga xayeysiinaya waa arrin khalada oo ka hor imanaysa shuruucda wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda ganacsiga, saddexdaasba. Dunida daroogadu way taallaa, waana choice qofka ku xidhan inuu daroogo cabo, inuu daroogo cuno ama cabo ama qaato, iyo inuu qofku iska dhaafo. Waa xorriyad qofka ku xidhan oo aan la hor istaagi karin. Laakiin dunida waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mid ah in balwad noocaas oo kale ah xayeysiis loo sameeyo. Dunida balwadda xayeysiis looma sameeyo, laakiin taa kasoo horjeedkeeda waxaa lagu qasbaa balwadaha dadka wada in alaabta ay ku jirto balwaddu dusheeda lagu qoro inay balwaddu caafimaadka waxyeelayso, si qofkan looga digo. Ma jirto dunida sigaar la xayeysiin karaa oo warbaahin weyn oo caalamiya laga xayeysiin karaa. Ma jirto dunida cocaine iyo Absolut vodka laga xayeysiin karaa. Sidaad iminka aragteen, baakidhka sigaarka dushiisa waxaa ku qoran: "Tubaakadu waxay aada u waxyeeleysaa caafimaadka." Warshadda soo saarta sigaarku may dooran inay ku qorto wixii ay iibinaysay caafimaadka waxbuu yeelaya. Waa la ogyahay qofka balwaddan la qabsaday ee addict gareeyey inaanay waxaasi ka hor istaagaynin, laakiin waa lagu qasbay warshadda sigaarka, waa lagu qasbay inay ku dul qorto in qofka caafimaadkiisa looga digo, waayo iyagu wixii ay iibinayeen ee ay ka ganacsanayeen kuma dul qori karaan. Arrintaa haddaynu soo koobno oo soo duuduubno, waxa weeye TV-gaas horta arrintaa waa inuu raaligelin ka bixiyaa. In la yidhahdo qaad mirooya ayaa la shiiday, dabadeetna waa la cabbayaa oo da-yartii iyo cid kastoo daawanaysa loo xayeysiiyo waa arrin khalad ah. Weliba ogow, waxaa jirta dhacdo weyn oo laga sheekeeyo in qaadka la shiido, dabadeetna sharaab ahaan laga dhigo.
Waa waxyaabaha ugu khatarsan ee qofku uu ka qaadi karo heart attack ama wadna istaag. Qaadka marka la shiido ee qaabkaasoo kale sharaab ahaan looga dhigo, markiiba wuxuu toos ugu dhacaa blood streamka ama waxa loo yaqaano qulqulka dhiigga. Qofku markaa haddii uu caadaysto oo joogteeyo inuu markasta blood streamka, qulqulka, uu daroogada intaa lee ku tuuro, caafimaadkiisa wax weyn bay yeelaysa. Marka TV-ga waxaan leenahay khaladku wuu dhacaa, dadku waa bini aadan. Arrintaa iyo xayeysiiskaa mar dambe dadka hor keenin. Waayo, qodobkeena labaad ee arrimaha bulshada waxaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalkan.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan ka soo baxnay xafladda ardayda loo qabanayay ka qalin jabisay tafsiirka Qur-aanka, Zaad Ulmufasiriin. Barnaamijkan ay wadeen oo la dhahaa Zaad Ulmufasiriin, oo arday tiradoodu ay badan tahay oo daafaha dunida ay ka qalin jabiyeen. In ka badan 3500 arday ayaa maanta ka qalin jabiyey oo daafaha dunida jooga. Barnaamijkan oo loo baranayay hab online ah, Sheekh Maxamed Cumar Diriir ayaa tafsiirka ma garanaysaa dhigayo, hab online lagu baranayay. Sheekhiina imika wuxuu taagan yahay garabkaygu taagan yahay. Assalaamu calaykum, sheekh.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, waan kusoo dhaweynaa. Doorkii horena insha Allah mar kale mar hore waraysi yeelan sanadkii hore arday badan.
Muuqaalkan aad ila aragtaan waxa weeye Ustaad ama Sheikh Maxamed Cumar Diriir, Sheekh Maxamed Cumar Diriir aad wada garanaysaan. Munaasabaddaa la isugu yimi waxa weeye 4000 in ku dhow, waa 3500 oo ardaya oo weliba haweena oo ka qalin jabiyey tafsiirka Qur-aanka, iyagoo dunida meel kasta jooga, qaar Nairobi jooga, qaar Muqdisho jooga, qaar Hargeysa jooga. Marka waxaan u fiirsaday magaalada Hargeysa waa mucjiso. Waxaa horu uga hadlay arrintan qaariga Soomaaliyeed ee Cabdirashiid Cali Suufi. Wuxuu yidhi Hargeysa waa meesha ugu badan ee aan arkay salaad lagu tukado, waana halka ugu badan ee masaajidda ka dhisan yihiin. Markaa waxaad arkaysaa Hargeysa inay mucjiso tahay. Labada gacmood waxay ku kala haysaa inay tahay hooygii suugaanta Soomaalida. Gabyaa iyo hoobal aan Hargeysa ka soo bixini ma hana qaado. Ilaa 60kii waad haysaan markii Tima Cadda lahaa ka nasiib ka nasaar. Waxay saldhig u tahay hoyga suugaanta Soomaalida. Gacanta labaadna waxay ku haysaa xifdigii Qur-aanka, tafsiirkii Qur-aanka, masaajidadii iyo khalqiga ugu badan halkay ku tukadaan. Qodobkeenna ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa warkii aynu halkan ka sii daynay ee ahaa in waanwaan wanaagsan ay ka socoto labadii mujaahida waaweynaa ee dalkan usoo halgamay, maantana u halgamaya, waa madaxweynehena hore Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkii hore arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. In la yidhaahdo waxa waanwaan iyo heshiis ka dhex socdaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, ma wax laga naxaa mise waa wax lagu farxo? Kuwa intaa ka naxaya eela Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin way isu cadhaysan yihiin oo may heshiinin oo waxay doonayaan inay meelaha isaga soo jawaabaan, kuwaasi arrinka ay sheegayaan ma wax wanaagsan oo la qaataa? Waxaad ogaataa dunida dadku saddex bay u kala baxaan marka laba mas-uul oo wada shaqeeya ama in badan saaxiib ahaa ama dowladnimaha ku jiraan ama banaanka baa joogaan ay isqabtaan. Dadka taageerayaashooda ama ku hareeraysan saddex bay u kala baxaan. Qolada koowaad waxay noqotaa qolo extremist ah oo xag jirka loo yaqaano. Qoladaasi waxba ma kantaroolaan, cadifad bay leeyihiin, dabeetana jacaylkooda xukuma, markiiba bartakay ka kala jabaan. Qolana waxay raacdaa dhinac, qolada kalena dhinac bay raacdaa. Marka waa extremist. Wax allaale iyo wixii hore oo dhan qoladaasi way ilowdaa. Qolaba waxay soo aflagaadaysaa ka ay taageersan yihiin mooyaa ka kale. Qolada labaad waa qolo iska aamusta oo aan arrintaa waxba ku darsan, laakiin isha un ka eega wixii dhacaya ee soconaya. Qolada saddexaad oo ah qolada ugu garashada iyo gobonimada badan waa qolada ka shaqeeya inaanay labadaa dhinacna u jabin, laakiin dadka isu soo dhaweeyaan oo isu soo wadi karaan, ceeb iyo aflagaadana aanay afkooda ka tegin. Warkii halkan aynu ka sii daynay oo aan aada iyo aada ugu kalsoonahay sourceska aan warkayga ka helo, I'm pretty much confident for that. Arrintaa waxay iga soo baxday najiito aada iyo aada iga yaabisay, waayo waxaan xasuustaa xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye Waxay ahayd arrin adag bay ahayd, waddo dheerna wuu soo maray, samir badanna wuu geliyey. Xisbiga gudihiisa dagaal adag adag baa ka qabsaday xilligii wasiiradii ugu badnaa iscasileen, intaan xitaa wasiiradu iscasilin dagaal adag. Muuse ciyaar ciyaar kumuu iman inuu madaxweyne noqdo. Waxaan xasuustaa markaa xilligii uu ku dhawaaqay musharaxnimada isagoo Axmed Siilaanyo madaxweyne ah, ayuu wuxuu yidhi waxaan la tartamayaa madaxweynaha, isaguna guddoomiyaha xisbigu ahaa. Markii waxay ahayd shirweynihii xisbiga Kulmiye in yar un laga soo baxay, markaa wuxuu yidhi madaxweynaha waan la tartamaya, musharaxa waan kula tartamaya shanta dambe. Shantaa dambena waxaa xaq u lahaa oo ay ahayd shan dastuuriya, shantii madaxweyne Axmed Siilaanyo. Arrintaa markaa Muuse Biixi dagaal adag ayuu kala kulma. Markiiba dagaal baa lagu qaaday, hilfaha loo laabay. Dabadeetna waxaa la qabtay baabuur ay ku yaalaan sawirro uu isagu lahaa oo muujinaya inuu musharax ka yahay xisbiga Kulmiye. Berigaa wasiirka arrimaha gudaha waxaa ahaa Cali Waran Cadde. Dabadeetna dagaalkaa markii lagu qaaday, Muuse Biixi Cabdi maalintaa wuu hadlay, waa gurigiisa hortiisu ka hadlay saxaafadda isagoo hortaagan. Wuxuu yidhi:
Waxaa la xidhay dad taageeraha xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyeystay. Xukuumadda waxaan weydiinaa madaxweynaha markuu noqday dembi sawirkaygu, kaaguna uu noqday xalaal. Waxaanu ka diidannahay, waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka dakhliga madaxweynuhu isla raaceen oonu sheegnay in la yidhi waxaa la qarxaa, waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. Waan ka xumahay in madaxweyne afkiisa ka soo baxdo. Waran Cadde saaxiibka isaga la yaab maayo intan dambe wasiirka noqday. Hadallada delqaafka waa iska caadi maalmahan dambe. Hore wuxuu u yidhi SNM furayaal baan anaga geesiyaal ahayn oo faqasha joognay.
Goormuu sawirka Axmed Siinaayana xalaal noqday, sawirka Muuse Biixina uu xaaraan noqday? Waxayna ahayd hadal gar ah. Guddoomiye xisbiga Kulmiye goorta uu sawirkiisa xaaraan noqday ee la yidhi baabuurta ka jeexjeex, kii Axmed Siinaayana uu xalaasha noqday goormay timi? Isagoo markaa fariin u diraya Cali Warcadde. Waxaan aada ula yaabay in arrintaa aynu nidhi waan waan baa socota iyo madaxweynihii hore wax laga yaabaa inuu kasoo qayb galo shirka xisbiga Kulmiye, ay arrintaa aada uga cadhoodeen dad sheeganaya inay Muuse Biixi taageerayaashiisa yihiin oo weliba dhalinyaro u badnaa. Halkaa markaa waxaa iga soo baxday jeclada labada taageerana inay ku badan tahay dhinaca Maxamed Kaahin. Haddaynu nidhi Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi way heshiinayaan oo wixii yaraa ay dhexdooda yaallay way ka baxayaan, arrintaasi ma wax laga naxaa mise waa wax lagu farxo?